Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa si dhaqsile inay wax noogu qabtaan. Ilmo agooman aan haystaa. Maalintii laba dhagax iyo calikamiin dhulkaas aan alwaax ka soo raadsadaay. Dadna waa isoo siiyaa, ninkii isoo siiya waa gataay. Saasaa ilmaha muskilada bariiska oogu gataay. Haddaa laysoo diidana waa iska seexanaa. Misiga kaligeeda hadda noo karsan waatanaa. 3000 oo saliidda xataa waa awoodi wayne, waatan jifiyaa noogu karsan. Waa waxaas ilmaha hadda siinuu hayaa. Waxaan saliid cadeeda oogu gadaan awoodi waaye. Anna hadda waaba xanuunsanahayba, sidan wax u daldalay maskaxdaanan eber ku ahay. Maskaxda asaayaan ku qaaday, laxabaasba hadda madaxa igu haya, madaxanba laxawgiisa la fadhiyaa. Waxaan sameeya ma aqaan. Gurigaynana saanas roobka afarta dhinac naaga soo daynaa. Waa kan daqash daqash waa waxa kuwaanba maslunaan kasoo tuugtuugay, sidin usoo wadiidayna waa daale.
Ninkaagana wax kaa jira sheeg baabuur.
Marka dad oy daruuf haysataan nahay, waxaan ciyaalkayga siiyaan buu awoodin aan nahayna. Gurigana waa kana saanas as waxa uu yahay tuugii inta kasoo gala waana soo dhex maraale. Waxaan jeengad ku gadana ma awoodno, cunowgaan ba haysaninba aba misiga oo wada jifi ah saa aan cunu hayna. Maalinta qoryaha qofka waa kusoo siinaa, maalintoo waa suwayna juniga ebarkiisaan iska soo noqsaday. Hadda shalay galabaan baxay, waxaan dabkayga ku shitaan heli waay. Aan cambuulada caag saddexle iyo aan shiday, aan saas oogu qabtay. Saddexle igu karsan tahay cambuulada hadda.